Loo samaynaya waxay ahayd 30 iyo dhowr sano dawlad jirtay oo dawlad baanu nahay iyo waannu xorownay iyo cirkaannu gallay iyo waan duullayda haysay, oo qoys yar oo jilib yar oo Daarood marka la sii saara Harti ka mida uu dhabar kabaha dhabarka u saaray 30 iyo dhowr sano oo dhowr iyo 20 beri wadnaha lagaga garaacay oo lagu tirtiray baa taasay qaadan waayeen. Hadalkan ninkaan runta ka sheeginna been buu ka sheegaa, hadalna run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Waa takaliftay ilaa wakhti walba reer hebel baana weerarahaya, waa laysugu kaana yimid inay dhahaan. Wax walba marka uu socdana xaqiiqda unbuu tagaa, xaqiiqdana hadalku runta kama raysto. Wixii aad ogeydeena miidiya soo ku dheganaa miyaad aragteen? Maya. Ee nin iyo naagba lahaa? Maya. Kaysaskaasu way soo dhammaadeen. Waxaa la yidhi Soomaalidu maamaa hore waxay ku tiri hadal aamus baabi'iyey. 12-ka maanta haddaad icaayayso oo ood meesha taagan tahay oon kaa aamuso, qadaadkanbaa intaa ku leekaan. Soomaalidu waxaa kaloo dhahdaa af daboolan waa dahab. Hadallo iyo magacyo aan idiin bixiye baa jiray, maadaama ay Rabadlaan tahay waan soo gaagaabsanhayaa. Ma raba Rabadlaantayda inaan wuxuu dhimo, laakiin dadka aad xukuntaan ee Somaliland baa tihiin, aad leedihiin aad canshuurta ka qaadataan, eed leedihiin ciidamadii qaranka kaydkaha baanu fasaxaynaa, eed lahaydeen 30 iyo dhowr sano waan duullay. Waxaa fiican dadka inaad runta u sheegtaan. Ma kasta aad waxaad doontaan u sheegaysaan dadku ma wada ahaa. Reality-ga dadku wuu wada ogyahay. Inta aad waasheen eed beenta u sheegteenna waa kays kale, laakiin waxaad tihiin daalimiin, daalimiin baa tihiin. Daalimiin baa tihiin. Daalimiin waxaad u tihiinna waa maxay? Dhiig qof muslim ah nin inuu ku qabaysta mooyaane aan joogayni waa daalim, waa daalimka. Walaalka waxaa la yidhi haddii laga gardaran yahayna u heli, hadduu gardaran yahayna u heli. Haddii laga gardaran yahay u heli oo garab sii, hadduu gardaran yahayna gardarrada ka qabo. Waa hayla ilan iyaduba. Xaaladihii iyo meel hebel baana weerarahaya iyo ree hebel baana weerarahaya way soo gaabatay. Maanta waxay maraysaa Puntland BSF teedii baana weeraraysa. Shakhsigu waxa uu awoodo inuuna naftiisa ka hagraynin baanu malayn. Faysal Cali Waraabe oo lahaa cer iyo dhulba waanu duminaynaa oo geedahaanu soo jebinaynaa, maalinkii dhow intuu soo fadhiistay dhiigga islaamka hala kala badbaadiya isagoo leh baa meesha Soomaalida ay ku dhahda waran baa nasaba. Rag marka uu isdhadhamiyo ee laystaabto, laysxiniyo taabto, nin walba raganimadiisa iyo xiniyihiisa uu bannaanka soo dhigto, hanjabaadda iyo waxaanaan nahay iyo sheekadii saxaafadda ee dadka in lagu haysta la isku dayahayey way soo afjarmaysaa, rununa run bay noqonaysaa, waana ta maanta taagan. Yaa xaqiiqdu waa furaha bini aadamka, laakiin maanta waxay ila tahay inaad xaqiiqdii soo ogaateen. Laakiin marka aan leeyahay naftaada haddaad been u sheegto, hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto, marka la leeyahay waa sidan oo kale. Dhulbaante iyo taariikhdiisa iyo history meesha uu ka galay iyo waxa uu yahay ma aydaan akhriyin. Wakhtigii idinkoo aad Ingiriiska la socoteen ee Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkada aad lahaydeen, adduunkan caalamka hadda aan ku noolnaa qorraxdu kama dhici jirin calanka Ingiriiska, ilaan calanka gobolku markuu dhaco waa la dejiyaa. Nimankii la dagaalamay ee dhabarka madaxa u saaray ee ku gabiyey ee meel walba meydkoodii wadhay ee gabayada lagu dultirinhayay bay ahaayeen. Taariikhda in history lama hayo Dhulbaanto qoys ay istireen oo Soomaali ay guul kala looda. Taariikhda history-ga car arrintaa raadiya, dib u raadiya. Taariikhdu waxayna baraysaa qofka aabbihii ama awowgii haddii uu geesi ahaan jiray inuu wiil geesi a dhali. Berigii hore gabdhaha waa la qoodhsan jiray, ninka geesigaa gabadha u dhalay waa la guursan jiray si ay wiil geesi a u dhasho.
Iidoorku maanta intay kuwii tikutig leeyihiin waa laba qodob. Ogaadeen ay ka guursadeen markii ay dagaalkii xajin waayeen Ogaadeenka iyo Dhulbaanto ay ka guursadeen oo dheheen gabdho geesiya, gabdhahooda carruur geesiya inoo dhali. Inta aad ku socotaan taariikhda Isaaq lagu sheego iyo wanaagga lagu sheego waa inta Daaroodka soo xigta, waa Garxajis. Garxajisna Daarood bay daris leeyihiin. Iska ilow waxa kale. Ciidankii baan fasaxaynaa ninkii lahaa ee shalay hadlahayay ee shirka qabanhayay. Waxaa la ii sheegay warar xoogaala. Marka uu shirka qabanhayay meesha uu ka hadlayay Oog bay ahayd shalay. Isla markiiba wuu soo galay dagaalkii buurihii Gooja Cadde ee ay dadka xabadaha kaga soo ridi jireen baa inta loo fuulay baa laga garaacay. Markaasaa gantaaladii baa ku dhacay. Inuu dhaawac yahay isagii afarka saraakiil oo kale oo weliba serious injury yahay baa la ii sheegay. Soomaalida ninka siyaasiga ah waxaa la yidhi afgudbeed nabadna wuu kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama qabto. Ninka geesigaa miidiyaha ma istaago, afka kama waasho. Rag maalinka isqabtaan buxiniyihiisa bannaanka dhigtaa. Laakiin 24-ka saac miidiyaha inaad ku dhegganaato, durba hadalkii hunu hunu iyo hoos ma laga yidhi. Languagekii baa la beddelay, luuqaddii baa la beddelay. Walaalayaalow, dadka islaamkaa dhiiggiisa aan badbaadinay hadda maraysaa. Shalayna maxay maraysay? Waa Somaliland dhulkaa guure ee dadku ma guuro, laakiin waa hawadii beenta ah ee nafta bini aadamku ilaa dhibaato iyo dhagar kama dhammaatay ay isu sheegtay. Na weeraray saaka maxay maraysaa? Saaka waxay maraysaa BS baana weerar, BSF baana weerartay. Halkaasay maraysaa saaka, halkaasay kusoo biyo shubatay, iyaduna way iska baabi'i doontaa. Arrinta iigu daran een raba inaan ka hadla waxaa weeye dadkan waqooyi degan niyo maxaa ka khaldan? Maxaa khaldan? Aqliga bini aadamka marka aan fiirinahaya, bini aadam sidaa u fikira anugu ma arag. Waana idiin sheegaya hadalka aan anigu la yaabay. Bal haddii ay sax tahay igu taageera, haddii kalena waad khaldan tahay dhaha. Commentiga bal ku soo qora. Iidoor dagaalka wuu u dhan yahay oo Daarood ka fac weyn. Bal ila dhegaysta Soomaaliya. Waxaa ku jira Akishe, waxaa ku jira Gurgure, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Godobiirsay. Intaas oo qolo waxay ku leeyihiin Majeerteen baa nagu soo duulay oo Harti oo dhan iyo dadka dibadda ka yimid bay leeyihiin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiil baan idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Aqliga bini aadamku wuxuu diidahayaa Dhulbaanto markaad weerartay, Harti nimanka la yidhaahda Garxajis bay isku fac yihiin sida la ii sheegay. Anigu taariikhdooda ma aqaanay, abtirkooda meelu galo ma aqaana. Isaaqe niman Daaroodaad ku soo duudisay oo qoys yar oo Daarooda, Daarood kuma soo gaadhin. Ya qoys yaroo Harti ah oo weliba aan dagaalka wada gelinay dhowr dhowr tignikaa soo diray baa yimid. Af labadii baa dhawaaqday, waana lagu soo duulay, Daarood oo dhan baa meesha yimid, maxaa laga soo door?